Waxaa xalay soo baxay war aada la yaab u leh, kaas oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta uu geeyey qeyb ka mid a nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano ELM 2084. Raadaarkan ayaa la sheegay inuu yahay lidka diyaaradaha. Waxa uu sidoo kale raadaarkan la dagaalamaa gantaalada ballistic missileska, waana mid ka mid a nuuca ugu qaalisana Israa'iil ay leedahay. Haddaba waxaa lagu waramayaa in raadaarkan qeyb ka mida la keenay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa keenay baa laleeyahay raadaarkan Imaaraadka Carabta, iyagoo dhanka Israa'iil u matalaya. Qeybta yaab kale ee warbixinta ku qoran waxa ay sheegaysaa in Imaaraadka arrintan uu kala shaqaynaya Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta loo keenay oo loo geeyey saldhiggan ciidamada cirka ay leeyihiin Puntland, gaar ahaan saldhigga Imaaraadka joogo ee maaragtay halkaa ku yaala, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xilligan oo la og yahay in Xuutiga iyo Israa'iil dagaal baani uu ka dhexeeyo, Maraykankana uu hore u sheegay in qaabka keliya ee Xuutiga loola dagaali kara inay tahay in saameyntooda Geeska Afrika, gaar ahaan Badweynta Hindiya, saameyn lagu yeesho? Tanima waxay ka dhigan tahay xiisad kale iyo colaad cusub oo la doonayay qayb Soomaaliya ka mid ah in dagaal lagu geliyo. Xuutiga ayaa horey digniin usoo saaray oo sheegtay cid walba oo isku dayday inay garab ku siiyaan Israa'iil iyo cid walba oo garab siinayso inay iyaga kala mid noqonayaan kuwa ay la dagaalayaan. Lama garan karo xiisadan inay tahay mid ku soo aaday xilligan in lagula dagaalamo Xuutiga, mid loogu talagalay inay tahay, inuu yahay qorshe kale. Laakiin waxay warbixintu sheegaysaa in raadaarkan la leeyahay waxaa iskale Israa'iil, waxaana la keenay Puntland, waxaana arrintan hoos ka wada ama ka shaqaysayba oo iyada mas-uul uga oo u matalaysa ayaa la leeyahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xiriirka Israa'iil uu la leeyahay ma ahan mid had daah uu saaran yahay. Soomaaliya saameynta ay ku leedahay gees walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo qaybo badan oo Afrika ka midana ma ahan mid shaki uu ku jiro. Isbuucii lasoo dhaafay warbixin aan sii daynay qayb ka mida waxa ay sheegaysay in Imaaraadka Carabta iyo shirkada sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin, Mosaadka, in ay leeyihiin xiriir fog oo qoto dheer, shirkadaha qaarna in ay wada leeyihiinba Mosaadka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan maxay saameyna ku yeelan kartaa gudaha Soomaaliya? Puntland laftirkeeda saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa arrintaas? Dhanka Puntland wax wara ma ka soo baxay ilaa ay hadda? Wax wara oo xaqiijin karo arrintan dhab ahaanteeda oo dhanka Puntland ka soo baxay ma jiro, laakiin muuqaalo iyo sawirro la helay ayaa muujinaya goobta iyo meesha xaqiiqatan la geeyey raadaarkan nidaamkan difaaca Israa'iil, waana mid ka mid nidaamyada difaaca caalamka ugu horumarsan baa la leeyahay. Inkastoo duqaynta Xuutiyiinta aysan wax badan ka tarin, uusan nidaamka wax weyn ka qabanin, waayo warbaahinta Israa'iil laftirkeeda waxay qoraysay shalay ilaa iyo xalay in gantaaladii ballistic missileski iyo droneski ay ku weerareen Xuutiga gudaha Israa'iil. Waxay yidhaahdeen 50%, macnaha haddii ay Israa'iil wax qabatay, 50% ayay maaragtay meeshii la rabay ku dhicin. Macnaheedu waxa ay tahay 50%na meeshii la rabay ayay ku dhacday. Waa sida iyaga warbixintooda ay sheegaysa. Haddayba 50% ogolaadeen, meeqaa gudubta marka? Macnaha nidaamka difaaca hadda la keenay Puntland, Israa'iil iyadoo haysato oo weliba kii Maraykankana THAAD-ka loo yaqaana haysatay, ayay weli Xuutiga waxaa u suuragalay in ay duqeeyaan oo ay weli weeraro ku wadaan gudaha Israa'iil iyo goobaha iyaga ay rabaan. Oo shalay iyo daraad qaybo ka mid Israa'iil ayay duqeeyeen. Isbuucan duqayntii ugu badnayd ayay ku dhufteen gudaha Israa'iil. Waxay u suura gashay inta ay duqaynta wadeen Xuutiga inay garaacaan airportka weyn ee Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib ee loo yaqaano Ben Gurion. Haddaba Xuutiga arrintan hadda la sheegayo in nidaamka difaaca Israa'iil la keenay Puntland, ilaa iyo hadda warka ma soo saarin, waa arrin cusub. Laakiin ma qorshe Xuutiga loogu talagalay, ma qorshe fog oo Israa'iil iyo Imaaraad ay ka wataan gobolka miya? Lama garan karo. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula falanqayn doonaa. Waxaynu toos u gudbaynaa, walaalaha xiga, walaalaha qiimiga leh, qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu ku eegin ka hor intaanan isla eegin warka yaab kale ee Xamaas ay sheegtay in dhanka Masar uu kasoo gaaray. Masaaridii waxayna soo hordhigtay leedahay Xamaas qorshe dhahaya hubka inaad dhigtaan ayaa la rabaa haddii la rabo xabajoojintu inay rasmi noqoto. Xamaasna arrintaas way diiday. Haddaba qodobada wadahadallada hadda laysku mari laayahay, Meesha ay wax marayaan iyo rajada laga qaba xabajoojintu inay rasmi noqoto ayaan warbixin idinkaga hayaa. Laakiin aan ku bilaabo ra-iisul wasaarihii hore oo Israa'iil Ehud Barak iyo saraakiil sare, jenaraalo iyo madax hore iyo madaxii hore sirdoonka Israa'iil ayaa dhammaan waxaa la sheegay in hadda ay usoo jeediyeen Netanyahu in deg deg uu u joojiyo dagaalka Qasa si shuruud la-aana, waxayna ku sababeeyeen laba arrin. Sababta kood, waxay yidhahdeen dagaalkan amnigii iyo dhaqaalihii Israa'iil waxa uu ku yeeshay saameyn ay adag tahay in laga soo kabto muddo dheer. Tan labaadna waxa ay sheegeen sida keliya lagu soo dayn karo dadka Israa'iil laga haysto ee 59-ka oo iskugu jiro dad nool iyo meyd intaba in ay tahay in miiskii wadahadallada lagu noqdo. Ehud Barak ayaa la sheegay in dagaalkan uu muddooyinkii u dambeysay dhan aad uga soo horjeeday, uuna arko inay tahay mid gelinayso xaalad adag Israa'iil. Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada dagaalka oo ay ku jiraan wasiirro xag jira sida Ben Gvir, Bezalel iyo kuwo kale ayaa dhammaan iyagu waxa ay ku dadaalayaan dagaalka inuu sii socdo, inkastoo iyaga laftirkooda hadda la leeyahay sidii 18-kii bilood dagaalka uu socday, sanadkii ugu horreeyay dagaalka, siday u fakarayeen oo ahayd in xitaa wadahadallada ay diidanaayeen inay noqdaan kuwo ku meel gaara iyo kuwo rasmiya intaba, waxa ay aaminsanaayeen baa la leeyahay in ay xoog iyo dagaal kusoo dayn karaan dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin hadda kuwa dagaalamaya Israa'iil iyo kuwa aan dagaalamayn dhammaan waxaa u caddaatay in militariga Israa'iil oo isku tegey 18 bilood buu galay baa laleeyahay dagaalka magaalada Qaza ka socdo. Cunto la jaray, biyo la jaray, gantaal la isticmaalay, duqayn, drone, wixii oo dhan la iskugu tegay, hal qof kumay guulaysan baa laleeyahay inay soo daayaan. Waa hal shaqsi, xitaa hal meyd ma soo dayn. Taa macnaheeduna waxa ay tahay dagaalka inay hadda caddahay in aan xoog waxba lagu soo dayn karin. Haddaba marka arrintan Ehud Barak iyo saraakiishan sare ee ka tirsan Israa'iil, kuwa hore iyo kuwa hadda jooga intaba, waxay cadaadis saaraysaa baa laleeyahay Netanyahu oo horey qoysaska dadkooda gacanta Xamaas ay ku jiraan ay ka codsanayeen, ayna ku hor mudaaharaadiyeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan guriga Netanyahu iyo guriga madaxa wadaxaajoodka, ayna codsanayeen in xabadda deg deg loo joojiyo, islamarkaana dadka laga haysta Israa'iil lagu soo daayo wadahadallo. Waxay tan mar kale kor u qaadaysaa baa laleeyahay culayska Netanyahu saaran. Waayo walaalaha qiimiga lahow, ka hor intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aan ugu tegi doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan sida ay Xamaas ugu jawaabtay hadalka aadka ay uga niya jabtay ee Masaarida ay ula yimaadeen iyo jawaabta ay siiyeen, sidoo kale qorshaha Israa'iil ay soo bandhigtay ay ku doonayso in xabajoojinta iyo heshiiska lagu gaaro iyo jawaabta Xamaas, haddee halkee hadda wax marayaan, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qodobkan. Marka horese walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraakano.